Wali si gaar ah ka mahadnaqay programka un geek un roogno oo bandhiga buugga boqortooyada taariikhda Eelay, nankii qori Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo qayb weyn ku qaadaday, macnaha ini oo waxyaabaha una noo qarsoon inuu isbanaanka hadhiko oo meeleeraa inuu baahnayn inuu isbanaanka hadhiko. Eedan ka faraxsana muddo hal sana kabacda inuu buugga laha bandhika si hadaa isu siin sheegay oo macnaha Sacuudi hankoobi buuggan bilow shay, hal abuur shay iyo dadaal shay dhalinyaradii qayb ku haytay oo guddoomiye Sacuudiyan ka horeeyo mahadnaqe shaqada adag iyo ha qabadeen iyo waqti badan iyo ha geliyeen. Xaqiiqatan buuggan qoraal shay sheekha waqti ha geliyi, inkastoo usu markii hore sikafta miida un ka eri, laakiin alxamdulilah ku dhabayni. Wali dhiiday maalintii buuggan la bilaabay inay hadaf ka haay inay taariikhda boqortooyada lagu sheekeeyo xafladda qabada, laakiin fikirkaasa wali ku dhaladay inay buug la bedelo, maadaama sheekha USA eri ani qore. Wali marka go'aan sameeyey maalintaasi November sanadkii hore 2024 ahayti, dhalinyarada wali ku codsaday inay sheekha inka weeran in sheenan sheekha la fadheedi sheekha si buuxdo may leeraaye aan ballanay, wali ka ballanay inuu buugaas qoro wal allaal wali ka bahow qarash eh iyo buuggan daabacaadiis iyo xafladooshii iyo wal kastaba in aan biyo shakhsiyan ana ya qaadi, laakiin markii aan shakhsiyan qaadayn shalaydii mahayne wala iska hadlaaye boqortooyada inta fadhido iska hadlaaye oo mas'uuliyiinta dhammaanteed iska hadlaaye. Alxamdulilah yoonam iyo ceebayna garabkeeda surmeen mas'uuliyiinta dhammaantiyo intii howlun ha dareertay iyo oo gurub gurubiyo dhalinyarada oo qayb qayb shalciyin, haddana si macnaha midaysan wada jir ah iyo walan qaadayn mas'uuliyad ah inay buugga ha meel mara xafladan qurux badan la qabada. Weliba maalmihin ka dambeeyay, isbuucyadan ka dambeeyey oo iyo hamiin maalin shaqeeyay dhalinyarada dhammaantiyo eedan ka mahadnaqe shaqo adaga qabadeen. Sheekhana Ilaahay abaalku sii, Ilaahay ku abaal mariy. Sus sheekha siin sheegay haddaay boqortooyadan taariikhdii qeybaha kuma qo wali kumid eh qeyb Itoobiyana kuma qon. Sida walaalkay Doctor Cabdicasiis sheegay, buuggan in la turjumo doono afka Englishka iyo afka Mayka, lahjada Michael ku qoran doono yaa ballan qaadi. Sidaas la mid eh ballanqaadkaasa kala jarna, laakiin wali intaas ka daraanaya sheekha inuuna ka caawi doono, la fududaayo doono safaradiis eh inuu Itoobiya seeda xogtaas haweydii qoraal iyo safarjay iyo intii isu meel roogo inuu kula shaqeyn yaa haddana ballanqaadkan suubiyaan. Marka eedan mahadsantiin, eedan ka faraxsana. Buwaagta la qaadahay tirama qaadawaan, intii la qaadada wali hiran an qaadada insha Allah. Dhammaantiin eedan mahadsantiin.